Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala jaro oo Somaliland laga gooyo. Sharcigana ujeedaan waxaa qoray Congressman Scott Perry oo laga soo doorto Pennsylvania. Sharcigan uu soo qoray wuxuu ku sheegayaa in Somaliland loo aqoonsado waddan madax bannaan, wuxuuna u soo gudbiyey aqalka hoose guddigiisa arrimaha dibadda ayaa ka falaqoon doono. Ka bacdi waxaa laga yaabaa floorka inay keenaan loo codeeyo. Haddaba yaa gadaal ka riixaayo in Somaliland laga jaro Soomaaliya? Koox lobbyist ah ee Somaliland kiraysatay iyo siyaasiyiin haddeertan Republican oo calooshiisu shaqaystay ah ayaa isla shaqaynayo oo sharcigan soo qoro. Waana markii ugu horreysay abid Maraykan sharci noocaana inta la soo qoro la keeno aqalka hoose ee Maraykanka. Waa arrin halis ku ah midnimada iyo qaranka Soomaaliya, dhaawici kartana haddii ay sii socoto. Marka lobbyistayaashan siyaasiyiin ay ka dhaadhiciyeen Republicana sharcigan ay soo qoreen. Trump waan ognahay inuu Soomaalida necab yahay, Ilhaan Cumar necab yahay, siyaasadda Afrikana 4tii sano hore lasii joogay uusan aadin waxna ku lahayn, wax walba ka filo inuu sameeyo, in wax walba ka filo inuu sameeyo. Haddaba su'aalaha isweydiinta le maxaa weeye? Dowladda Soomaaliya maxay qaban kartaa? Shacabweynaha Maraykan jooga oo Soomaalidana maxay qaban karaan? Laba ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya kow, safaarad ayay ku leedahay Washington DC. Safiirka, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inay wada shaqeeyaan, ayagana lobbyist firm kareeyaan, shirkad lobbyist u doodo arrimaha Soomaaliya iyo danaheeda u doodo, waa inay lacag siiyaan oo kireystaan si arrimahan oo kale looga hortago, arrintan oo kale la hor istaago. Sidoo kale waa in hadda way aamusan yihiin, waa inay fadhi ka kacaan. Midda labaad, shacabweynaha Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa looga baahanaa, dhammaanta noogala baahaya inaan qorno waraaq aan u dirno congressman womanka na matala annaga iyo senatoryaasheena, inaan ku dhahno in Soomaaliya la kala jaro waanu ka soo horjeednaa, dagaal sokeeyey horseedaysaa. Waa aragteen maanta waxaa ka dhacaya Ceerigaabo, dad walaala oo la dhashay inay isku dagaalayaan. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaantayadaba Maraykanka joogo inaan waraaq qorno, aan u dirno congressmanka, congresswomanka na matalo iyo senatoryaasha na matalo, aan ku dhahno arrintan halis weeye, yaa loo codeenin, hala joojiyo. Gunaanadkii waxaan filayaa in sharcigan laga hor imaan karo oo congressman iyo congresswomanka iyo siyaasiyiinta Maraykankaba, sharci dejiyaasha, ay ka hor imaan karaan oo arrintan u oggolaanaynin in Soomaaliya la kala gooyo. Balse dhibkeeda ayay leedahay, laakiin qaabkii looga falceliyo oo dowladda Soomaaliyeed uga falceliso iyo shacabweynaha Soomaaliyeed uga falceliyaan ayay ku xiran tahay wax walba. Midnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa wada jirkeena iyo dhammaanteen inaan wada joogno. Soomaaliyana in la kala gooyo oo la kala go'o waa laga fiican yahay middaas, waayo dad walaala ah oo isku tagay oo hal ah ayaan nahay. Middaasna midnimadeenna waa inaan ilaalsannaa, ama Hargeysa joog, ama Muqdisho joog, ama Garowe joog, ama Baydhabo joog, ama Kismaayo joog. Dadka qaaradda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa in la kala goonin. Dhammaanteenna aanu ka wada shaqeynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeena sii kusii jir lahaa. Fiidiyogan la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana in arrintan shacabweynaha Soomaaliyeedna ay ka hortagaan, sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay ka hortagtaa, waayo waxaa lagu soo duulay qarankii Soomaaliya, waxaana ku soo duulay siyaasiyiin Maraykana, calooshadu shaqaystayaala, lobbyist ah, ururo wax kala gooyo iyo kuwa damac guracan Soomaaliya kala. Fadlan aanu kacno fadhigana, aanu ka kacno, aanu istaagno.